Waa kooxdii labaad oo qurbo-joog ah oo booqasho iyo indho-indheyn u tagta garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho oo ay dowladda la wareegtay 3 bil ka hor, waxaana socdaalkooda ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho iyo madaxda hogaaminaysa kooxda qurbo-joogta Soomaaliyeed ee dalka Australia. Gudoomiyaha kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia, Xuseen Xarakow, ayaa sheegay in sanadka soo aadan ay jecel yihiin garoonka oo la dhigay cawska macmilka in ay ku ciyaaraan, iyagana ay diyaar u yihiin doorkooda ka qayb qaadashada dib u dayactirka tuulada ciyaaraha.
Aniga waxaa iigu dambeysay garoonkan 80-meydii intaanan waddanka ka tegin, cayaaraha goboladan u imid. Xilligaa iyo maanta farqigaa u dhexeeya, laakiin dadka siday noo sheegeen sidan way ka duwaneed. Hadda markay dowladda gacanta kusoo dhigtay, sida loo nadiifiyey, waxaad moodaa in garoon lagu ciyaari karo uu yahay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka haddaan sanadka dambe soo laabanin garoonkan oo loo dhigay cooskii inaan ku ciyaari doono hadduu Ilaahay kalaal noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineeriso, oo qayb ka ahaa booqashada garoonka Stadium Muqdisho, ayaa sheegay inuu jiro farqi weyn tan iyo kolkii ay dowladda la wareegtay tuulada ciyaaraha, qurbo-joogtana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska garoonka iyo goobaha taariikhiga.
Mas-uuliyiintii jaaliyadda Australia iyo maamulkii naadigii Australia nooga socday ee soo dhalinyarada Soomaaliyeed inay ayagana halkan maanta ay booqasho ku yimaadaan, garoonkoodii ku cayaaraan, islamarkaana ay arkaan Soomaaliya inay lahaan jirtay garoomo state of the art wax loo yaqaano oo dhammaadkii 70-meeyadii la dhisay, Afrikana meel uu ku yaalay waagaas aysan jirin. Maantana aan u gurmanay in dib loo soo celiyo, rajaynayna in dhowaan cayaaro lagu bilaabi doono. Waxaa muuqata wadajir iyo midnimo iyo isku xirnaan inaan wax walba ku hagaagsan karno. Bahda isboortigana runtii weligood baa lagu yaqaanay in midnimada iyo wadajirka.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku koray qurbaha ayaa inoogu waramay dareenkooda, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka Stadium Muqdisho oo ay marar badan ka arkeen baraha bulshada.
Weliga stadiumka Muqdisho ma arkin, laakiin aragtidiisa dirtaan I can imagine inuu aad u qurux badnaay, and insha Allah waxaan rajeynayaa in la dhiso mar labaad la dhiso oo markaa imaano sanadka dambe, maybe sanadka kasii dambeeyo, aan ku ciyaarno. Inta qurbajoogta waxaa u diri lahaay inay wadankooda kusoo noqdaan, dadkii wax barto soo noqdaan, baraan dadkooda, wadankooda dhisaan, caawiyaan aa u diri lahaay.
Waa ground oo aad iyo aad nooga cajabiyo. Run ahaantii waxaan ku jeclaaday waxaa ka mid ah waa hal meel oo lagu arki karo sports, meel oo ah basketball, meel oo ah swimming pool, meesha dabaasha, iyo weliba meeshan oo ah garoonka u weynaayo oo kubadda cagta. Waxyaabaha ku qoran ka mid ah "Dal walba dadkiisaa dhista." Waa wax aad iyo aad iga cajabiya. Waxayna tusaysaa dal inaan leenahay, dalkeena Soomaaliya inay tahay. Marka dalkeena dhistaankiisa anigana sugaa, qurb joog ahaaw, waddan joog ahaaw. Marka waa inaan isku wada imaanaa, aan ka tashanaa sida waddankeena aan u dhisan lahayn.
Waxaan ka mid ahaa ciyaaryahanadii ku soo ciyaaray tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Maanta waxaan dareemayaa xasuustii uu lahaa garoonkan. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo kaalin ka qaadatay dib u soo celintiisa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ciyaarno doorkeena ka qayb qaadashada. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay Cali Xuseen oo ah tababaraha kooxda Melbourne, horeyna uga soo ciyaaray kooxda Badda iyo gobolka Banaadir.
Maanta waxaan arkaa in biri ciyaar lagu ciyaari karo garoonka. Cawskii iyo waxaa ka maqan iyo xoogaa rinjiyeyn iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan u malaynaa inta maanta meeshan aan ku joogno qofka keliya oo garoonkan ku ciyaaray oo xamaasad ahaan macnaha dareemi karaan ahay. Horumarka waddankan wuxuu ku xiran yahay inaan annaga isku kaashanno. Bahweynta sportska adduunka nooga maqanna waxaan aaminsanahay inta ka dhiman annagaa dhammaystiri karno. Haddii intii soo martay garoonkan ama daawatay ama ku ciyaartay min $1 haddaan bixino ama min $5, garoonka inta dhiman annagaa dhammaystiri karno. Aan u istaagno, aan dhammaystirno. Waa barnaamijka isxilqaan ayay ka mid tahay. Annagana insha Allah reer community Australia insha Allah waa ka qayb qaadan doona.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Xaabse, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda ay ka sugayaan in garoonka lagu bilaabo ciyaaro saaxiibtinimo si ay u soo noqoto kalsoonida dhalinyarada xiiseynaysa in Stadium Muqdisho ay ku daawadaan ciyaaraha.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maalintii halkan dowladda federaalka lagu soo wareejiyey iyo maanta inaad farqi weyn aragtaan. Waxaan sugaynaa farxaddii iyo ummadda kale in ay nala aragto bal degmadii iyo meeshan qadiimiga ahayd quruxdeedii in dib ay u soo laabatay.